Eedeysanayaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdifataax Xaanshe Cusmaan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ayaa maanta u fadhiisatay dacwad loo haysto lix eedeysane oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwa oo lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen rasaas ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda, xeer ilaaliyaha qaybta 60aad, qareenno iyo lixda eedeysane.
Aadan Cali Xasan Garbooje, ina Xabiibo Cabdulaahi Aadan, 37 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, dable xoogga 24776 Cabdiqaadir Cali Maxamed, ina Xabiibo Maxamed Cali, 40 jir ah, ku dhashay Diinsoor, degan Baydhabo, 97 oo nambarkiisu yahay, magaciisuna uu yahay Yuusuf Cabdi Idriis Cali. 5, dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow oo ku magac dheer Farmaajo, ina Aamino Aadan Xaashi, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda qaybta 60aad Maxamuud Maxamed Iidow ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanayaasha la marsiiyo ciqaabta ay mudan yihiin.
Ka baxday daasidaas, inkastoo aniga xogtii aan ku helay markii taliyaha aan wareystay uu ii sheegay in ay qaado sanduuq uu qaado 1000 xabo uu qaado, sanduuqan ay ku jirto laba daasadood. Marka hal daasad ka mid ah ayaa baxday, lama hayo sanduuqa iyo daasada kale iyo 100 kale. Marka mudane guddoomiye, markii oo la qaaday rasaastaas oo aan aaminsanahay inay gashay guriga darwalka ay gashay, maadaama baabuurka halkaas uu galay, kadibna lagu fukulay bacda madow hadday ku jirto rasaastan ay ku jirto bacda madow oo rasaastaas ay ku jirto, lagu qalday, lagu maasuq maasuqay nin cirtoogti ah si uu u iibsado, nin cirtoogti ah la yidhahdo Maxamed Aadan Maxamed Qalane, oo asiga laftiis maanta inuu maxkamadda hor yimaado aan aad ugu baahnayn oo uu sheego. Marka 400 xabo afkiisa ayuu ka caddeeyey inuu kala wareegay, uu ka iibiyey Cadow Aadan, isla markaana ay saarnaayeen asiga iyo Cadow iyo laba kale uusan asiga aqoonsan inay bajaaj saarnaayeen, laakiin uu soo degay Cadow, uu soo degay afar xabo 100 xabo oo KBKM oo asigoo ku wata bacmadow si markaas loo gurguriyo. Adiga wuxuu noo sheegay in suuqleyda ay dhan ay u hanqal taagtay inay rasaastaas iibsato, laakiin lacagtu aad u yaraatay oo min 6 senta loo gaaray, laakiin markii dambe Qalana uu kala heshiiyey inuu u goday mid Jannaay la yiraahdo, waasna caddeen aan ka qornay. Marka 400 horta sidaasaa lagu kala wareegay, howsha saasay ku dhammaatay. Lacagta waxaa lagu shubay Caddow mobilkiisa lagu shubay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaybta 60aad ayaa ku dhawaaqay inuu xiran yahay fadhiga maxkamadda, isla markaana ay go'aan ka soo saari doonaan eedeysanayaasha.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go'aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.